Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena ka faa'iiday kuna. Magacayguna waa Maxamed Cali. Maanta waxaan ku baranaynaa 10-ka application ama appska aad mobilkaaga ku edit gareyn kartid muuqaalada ama fideoyada adigoon computer iyo waxba haysan. 10-ka ugu fiican ayaan maanta xagga kusoo diyaar garanaynaa. La socod wanaagsan. 10-ka ugu horeeya, ka ugu 10aad, xagga 10aad baan kasoo bilaabnaa, ka ugu dambeeyaan kasoo bilaabanaa ilaa ka ugu horeeya oo ah ka ugu fiican. Marka 10-ka ugu horeeya waxaa ugu jira Splice baa la yihahdaa Video Editor Makers. Waa appskii. Linkiyadin appskoogan waxaan kuusoo dhigayaa muuqaalka hoostiisa, descriptionka dhexdiisa kuusoo dhigayaa. Halkaasaad kala socon ka download garaysanaysaa, bartan ay ku keenayaan. Kabacdina waad download garaysanaysaa mobilkaaga amba kasoo dhex galaysaa mobilkaaga. Markaad ku jirtid toos buu kugu dhacaya mobilkaaga. Intaad mobilkaaga kasoo geshid kabacdina waxaad ku samaynaysaa linkigaad ku link garanaysaa. Markaad link garaysaa, halkan uu ku keenaya. Halkan markaad ku kala garaysana, download baad ku dhufanaysaa, wuxuu kugu dhacayaa linkigaaga. Splice Video Editorku wuxuu keliyaata oo uu ku isticmaali karaa qofka haysta iPhone-ka ama iPhone ama iPad-ka isticmaala ayuunba isticmaali karaya. Kuwa Android isticmaala ma isticmaali karayaan kan, waana free, waa bilaash. Kaas weeyaan kaalinta 10aad isaga ku jira. Saasaad ugu edit garayn kartaa videogaaga markaad iPhone-ka haysatid weeyaan ama Mac ama iPad-ka. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Video Show Video Editor oo Video Makers. Waxaad appka Pure ayaad ku qori kartaa ama linkiga hoosaad ku dhufan kartaa ama Play Storeta ayaad ku qoraysaa Video Show, kabacdina wuu kuu soo dhigayaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa, waa download garaysanaysaa. Waxaad kasoo gelaysaa marka ugu horeysa computerkaaga si uu kugu dhaco markaad soo download garaysatid mobilkaaga. Computerka kuma download garaysanaysid, waxaad kasoo download garaysanaysaa ood kasoo gelaysaa linkiyada hoostooda adigoo isticmaalaya mobilka browserka ama Play Storekaaga. Waad ku qoraysaa Video Show Video Editor, kabacdina markuu kusoo dhaco aad ku dhufanaysaa download ama install. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira, kaalinta sideedaadna waxaa ku jira Microsoft Hyperlapse Mobile. Kana waxa uu ku jiraa oo kaliyaata moobilada isticmaalaya appska. Wuxuu ku isticmaalayaa kuwa Microsoft isticmaalaya, Microsoft kuwa isticmaalaya appskaaska ayuu kani u fiican yahay. Appskani ayuu isticmaalaya, isna saasaa loogu edit garayaa. Mobilkaaga ayaad ku edit garaynaysaa videoyada. Wuxuuna ku jiraa kaalinta sideedaad. Kaalinta toddobaad waxa weeyaan, kaalinta toddobaad waxaa ku jira Video Editor or Video. Waxaa loo soo gaabiyaa InShot baa loo soo gaabiyaa. Marka InShotka haddaad ku qortid appka Pure ama Google Play Store-kaaga, wuxuu kusoo dhigaya halkan. Marka calaamadiisaasaad mar walba iska hubinaysaa ood check garaynaysaa, waayo waxaa jira application badan oo magaca isku mid ah oo ay soo copy gareeyeen, laakiin calaamada ku kala duwan. Marka waa iska check garanaysaa ama waxaad ku qoraysaa Google appka Pure oo applicationada laga download garaysto ama Google Play Store-kaaga InShot baad ku qoraysaa. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Migistu kala yiraahdo Magisto Video Editor Music and Slide Show Makers baa lagu sameeyaa. Google Play Store-kaaga aad ku qoraysaa Magisto Video Editor, waana 2020, 2020-ka. Aad buuna u fiicayay, saasaa loogu edit garaystaa. Colorada isbebedelaysa, muuqaalka colorka waad caddayn kartaa, waana casayn kartaa, waanaad ka bedeli kartaa, colorna waad ka dhigi karaysaa. Marka kaasna waad soo download garaysanaysaa. Waxaad ku qoraysaa intaasaad ku qoraysaa, intaa hore ayaad ku qoraysaa Google Playska markaad mobilekaaga kaga jirta. Haddii kale linkigan xagga hoose kusoo dhiga ayaad click garaynaysaa. Marka linkigaa click garayso, wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenayaa, kabacdina kanaad install garaynaysaa. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Quick Free Video Editing for Photo and Clip Music iska la yirahdaa. Kan Quickgaasuna isna footooyinka iyo muuqaalada waa lagu edit garayaa. Isna wuu kuwa ugu fiican ayuu ku jiraa oo aad markaa eegtid reviewkeega ama dadka soo review gareeyay ee waxaan soo isticmaalay applicationka ayaa badanaa la eegaa. Waxaad ku ogaan kartaa inuu applicationkan fiican yahay, waxaad eegaysaa dadka soo isticmaalay. Dadkaasoo haddii ay soo isticmaalay wada negative yihiin oo ay mid walba u leeyahay wuxuu yahay, iyaga qaar ku oranaya ha ku install garaysanina mobile applicationka, aad buu xun yahay. Haddii kalena way wada ammaanayaan. Applicationka afraad ee ugu fiican markaan soo eegnona waxaa la yidhaha Filmora Go oo la yidhahdo, oo Filmora applicationkeygii qayb ka mida weeyaan. Waxaana isticmaalayaa 409,000 baa isticmaalaya oo dad taasoo aad ku edit garaynaysa videogaaga editorkaaga oo waa Filmorada naqaanay qaybta applicationkiisi weeyaan. Kana waad ku download garaysanaysaa, installkaas ku dhufanaysaa. Markaad kasoo geshid appska aad descriptionka click garaysa, xaggan uu ku keenaya. Markuu xaggan ku keenana, installkaas ku dhufanaysaa. Computer.
Mobilkaagu toos ugu dhacaya. Kaalinta saddexaad kuwa ugu wanaagsan applicationada lagu edit garaysto videoga mobilka adigoo isticmaalaya waxaa ugu fiican isna oo ku jira kaalinta saddexaad. Saddexda ugu fiican bay soo galnay Adobe Premiere Clip appka oo la yiraahdo Adobe Premiereka. Waa shirkadda ugu fiican ama Adobe shirkadaha ugu fiican wax edit garinta ama graphic designerka. Marka iyaguna applicationkaasay leeyihiin oo kuwa ugu fiican kamid ah. Halkaasaad ka download garaysanaysaa iyadana. Markaad linkiga hoose ku dhufatid, xaggan ku keenaya, kabacdina free downloadkaasaad ku dhufanaysaa. Ka labaad ee ugu fiicanna waxaa la yihahdaa PowerDirector Video Editor kaas la yihahdaa. Isna waa kuwa ugu wanaagsan buu ku jiraa. Android waa ku isticmaali karaysaa. Kabacdina waxaad download garaysanaysaa PowerDirectorkaasaad ka download garaysanaysaa. Muuqaaladana saasuu kugu edit garaynayaa. Qadaas fara badan aad baa loo isticmaalaa. Waa ka labaad ee ugu fiican. Ka koowaad ee ugu fiican waxa appska lagu edit gareeyo fiidiyada ama muuqaalada waxaa la yidhahdaa KineMaster Video Editor baa la yidhahdaa. Siduu leeyahay King Master oo kale ayuu soo gaabsantaysaa. KineMasterkaas waa ninka ka ugu applicationka ugu fiican ee lagu edit gareeyo muuqaalada. Wuxuuna leeyahay qeyb iiba iyo qeyb free ah. Marka qeybta freega aad isticmaalaysaa, haddii kalena qeybta freega ayaa lagu sameeyaa application free ah. Waan soo eeg isagoo free oon watermark amba calaamada kaaga dhex qorin KineMaster videogaad edit garaysid ama logadiisa soo qorayn. Muuqaal ayaan kusoo diyaar garoonaa, inii soo gelin doonaa isagoo sidiisiya. Laakiin kiga ugu fiican applicationada weeyaan appska loo isticmaala mobilka ee lagu edit gareeyo muuqaalada waa ka ugu wanaagsan. Haddaad eegtid feedback amba jawaabaha laga soo bixiyey, waxa weeyaan gebiga "I really enjoy using this apps", aad baan u xiiseynaya buu kani leeyahay. "All is a good", dhammaan wuu wada fiican yahay kani. "Is actually amazing app", waa layaab application weeyaan. Waa ka ugu fiican ee video editor lagu edit gareeyo, aad baan u fiican yahay. Dadka isticmaalaya ama intuu star haystaan waa 2 milyan in ka badan. Markaas kaas ugu fiican waa video editorkaas amba dadka ku download garaystay iyo ku jiraan waxa weeyaan 2,804,847 qof ayaa ku mobilkiisa ku jira, kaasaa isticmaalaya. Waa ka applicationada KineMaster kuwa ugu video editorka ama muuqaal hagaajinta ugu fiican xagga mobilka ama appiska. Halkaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan subscribe garee, like, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.